Kulanti wacan, halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad ku cusub tahay, nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta ku xiran halkan. Waxyaabahaan idiin hayno idiin soo gudbin doona barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, saaxiibayaal, Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa soo bandhigtay xog culus oo ku saabsan dagaalkii ka dhacay Dhuusamareeb. Waxay beeninayaan in dagaalkaasi iyagu aysan qaadin. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrintaa ku gadaaman oo aan idiin soo gudbin doono. 30 cisho kadib Lafta Garan oo dib ugu laabtay Dhuuso magaaladaasi Baydhabo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyo warbixin arrintaa ku gadaaman oo aan idiin hayno. Maamulka gobolka Gadana si adag ayuu uga hor yimid qorshaha maamulkaasi Jubbaland ay ka wadaan ee ah in gacanta maamulkaasi lasoo geliyo qaybo badan oo ka mid ah maamulkaasi. Warbixin ayaan idinkaga haynaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Qodobada ayaa kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allowin raallu ka noqdo. Soo dhowaada daawadayaal, ka mid noqda asxaabta iyo saaxiibada markaasi ka midka ah ee ku shaqeeya halkan ee la socda, sidoo kalena aan igu soo gudbinno xogaha iyo warbixinada. Soo dhowaada daawadayaal, mar kale aynu ku bilowna haddaba. Laftagareen 30 cisho kadib ayuu dib ugu laabtay Muqdisho. Isagoo ka baxay Muqdisho ayuu aaday Baydhabo. Wafdi uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib ugu laabtay Baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa 30 cisho kadib gaaray magaalada Baydhabo, isagoo 19-kii Abriil 2022 ka soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si uga qayb galo doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laftagareen oo aada ugu dhowaa maamulka hadda talada kasii degaya ee uu hogaamiyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaalo badan ku bixiyey sidii ay u soo saari lahaayeen xildhibaano dib u soo doortay hoggaanka Nabadda iyo Nolol. Villa Soomaaliya ayaa ku guuleysatay ama uu ku guuldareysatay inay dib u qabsato garoonka waa guddoonka golaha shacabka ka gadaal markii guddoomiyihii ay wateen looga adkaaday doorashada guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed intii uu joogay Muqdisho waxa uu kulamo kala duwan uula qaatay qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo uu ka mid ahaa madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu kulamo kala duwan la qaatay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Laftagareen waxa uu markaasi aad uga mid ahaa xubnihii ku dhadhowaa Maxamed Farmaajo, madaxweynihii markaasi Soomaaliya ee lagaga adkaaday doorashadii kol sii horreysay ka dhacday Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqa Laftagareen oo uu ku doonayey xubno markaasi baarlamaanka ku matala maamulkiisu ayaa istaagay ka gadaal markii doorashooyinkii dhacay uu ku fashilmay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha waa guddoomiyaha ayuu aada u daydayey, laakiin way noqon weysay, iyada oo markaasi ugu dambeyn arrimahaasi ay noqdeen kuwo ay ku guuldareystaan maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helaya Villa Soomaaliya xubintii uu daydayey kursigaasi. Ahlu Sunna waxay soo bandhigtay oo ay leedahay weerarku annagu ma qaadin. Waa weerarkii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb ee wanteedka loogu saaray xubno badan oo maamulkaasi ah. Jimcihii toddobaadkii hore waxaa la ogyahay in dagaal qaraar uu ka dhacay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana haddana soo baxay warar kale oo ku aadan in Ahlu Sunna ay beeniyeen in ay weerarkaasi halkaasi ay qaadeen. Cabdisalaan Aadan Xuseen oo ah madaxa arrimaha siyaasadda Ahlu Sunna ayaa sheegay galabta inaysan qorshoodu ahayn weerar ay ku fuliyaan Dhuusamareeb, iyagoo markaasi waxba kama jiraan ku sheegay inay jimcihii beegsadeen halkaasi. Cabdisalaan oo Ahlu Sunna afkeeda ku hadlayay ayaa sheegay inay wax la ogaa ahayd inay yimaadaan Dhuusamareeb iyagoo wada shaqeyn markaasi duulaan ah ATMIS lahaayeen si loo beegsado Al-Shabaab goobaha ay joogeen, balse loogu beddelay in iyaga la dilo. Fariin ayay u direen Ahlu Sunna madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka codsaday in isbeddel ka keeno duulaanka lagu markaasi lagu weeraray fikirka culimada Ahlu Sunna Wal Jamaaca.
Cabdisalaan Aadan ayaa sheegay in yoolka Ahlu Sunna leedahay yahay inay deegaanada gobollada dhexe laga waayo qof qori wata oo aan maamul ahayn ama dowlad ku og tahay, balse iyagu mar kasta ay la dagaalamayaan ururkaasi Shabaab, siduu markaasi sheegay. Jimcihii hore ayaa waxaa dhacay dagaal qaraaraa oo sababay dhimashada xubno saraakiil ah, waxaana weerarkaasi ku dhintay labada dhinacba xubno badan oo weerarkaasi saameyn uu ku yeeshay. Laakiin weerarkaasi waxaa la sheegay in Ahlu Sunna ay soo weerartay, sida ay sheegeen maamulkaasi Galmudug. Iminka Ahlu Sunna lafsad ahaanteedii ayaa iska diiday dhammaan dhacdooyinkaasi, iyada oo markaasi sheegtay in ay waxba luga ku laheen arrimahaasi oo ay yihiin kuwa markaasi la riixayo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Ahlu Sunna waxay beeniyeen in qorshahoodu uu ahaa weerar, laakiin waxay sheegeen in qorshahoodu uu ahaa kulan ay la lahaayeen ATMIS oo ahaa in Shabaab ay ku duulaan oo ay weeraraan, laakiin markii ay yimaadeen oo ay fariisinkoodii ka soo baxeen iyaga la beegsaday oo la dilay, sida uu sheegay hogaamiyahaasi ama afhayeenkaasi oo isagu markaasi cod ahaan aanu u dhagaysanay xogta ayaa sidoo kale dhacdooyinka uu bixinayo oo warbaahintu intoodii badan ay hadal hayso. Maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu hogaamiyo ayaa dirir xooggan ay ka dhexeysaa ururka Ahlusunna Waljamaaca oo sheegaya in fikir diimoodkeedii lagu soo weeraray deegaanadii ay ka arrimin jireen muddo sannado ah, taasi oo markaasi dhalisay in waxyeeleyn loo geysto maamulkaasi. Maamulka gobolka Gedo waxa uu si adag uga hor yimid qorshe maamulka Jubbaland ay wadeen oo ahaa in maamulkaasi gacanta gebi ahaanba loo soo geliyo maamulka Jubbaland, gacantana laga bixiyo xubnaha iminka talada maamulkaasi haya, sida xooga hore ama xubno hore oo hore u hadlay ay sheegeen. Maamul goboleedka Jubbaland oo uu hogaamiyo Sheekh Axmed Madoobe ayaa dadaal badan ugu jira sidii mar kale gacanta maamulkooda loogu soo celin lahaa gobolka Gedo, halkaasna looga saari lahaa ciidamo badan oo dowladda ay geysay. Labadii sano ee ugu dambeeyey gobolka Gedo waxaa ka jiray maamul ka soo horjeeda Jubbaland oo si toosa uga amar qaadanayay Villa Soomaaliya, waxaana maamulkaasi garab siinayay ciidamo badan oo dowlad markaasi gobolkaasi geysay. Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Maxamed ayaa sheegay in aysan marnaba raalli ka ahayn in gobolka Gedo laga saaro ciidankii horey loo keenay. Waxa uu tilmaamay guddoomiyuhu in weli Gedo ka jirto baahidii markii hore ciidanka loo geeyey. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo in madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka ah Xasan Sheekh Maxamuud uu xog ogaal u yahay xaaladda gobolka, isla markaana ay wanaag uun ka filayaan dowladdiisa. Shalay caawinta shacabkooda ayay ku yimaadeen marka xuduuddooda la qaadanayay, baddoodana la rabay in la qaato, dhulkana dhul Soomaaliyeed weeye, dhul dal kale ma aha, meel kasta ayay tegi karaan, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolkaasi Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa gacan weyn ku lahaa guusha uu doorashada ka gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanay Jubbaland rajo badan ka qabtaa in mar kale gobolka Gedo maamulkiisa gacanta ku soo laabto, sida xubnahaasi ay leeyihiin. Nuxurka ayaa daawanaysaan qeybihii dambe ee barnaamij wareedkan oo ku guda jirnaa. Beelle waa wasiirka maaliyadda. Raxmaan Ducaale ayaa rajo xooggan ka muujiyey in Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay. Wasiirka ayaa sheegay in ay shir ku saabsan barnaamijka deyn cafinta la yeesheen mas'uuliyiinta hay'adda lacagta adduunka ee IMF. Shirka waxaa ka qayb galay, sida wasiirku sheegay, madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana diiradda lagu saaray dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta dalka. Rajada Soomaaliya ee ah gaarista deyn cafis dhammaystiran ayaa hadda ah mid aad u sareysa, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Beyle oo isagu arrimahaasi ka hadlayay. Wasiirka ayaa u muuqda mid markaan xilkan markaasi sii haysan karaya marka loo qiimeeyo dadaalada ballaadhan ee uu markaasi ku qaabeynayo arrimaha ku gadaaman deyn cafinta Soomaaliya, taasi oo la xasuusto in Roble kol sii horeysay dagaal uu la gelayo Farmaajo awadeed xilka qaadis uu doonayo inuu ku sameeyo Beyle ee u suurageli weysay sababo la xiriira in beesha caalamka IMF iyo World Bank ay diideen arrimahaas, iyagoo sheegay in la shaqeynta Beyle ay tahay mid muhiim ah. Nuxurka ayaa daawanaysaan, qaybihii dambe ayaan soo gaarnay. Waxaan idiin dhaafeynaa oon idinkaga tegaynaa sidaa iyo ammaano Allah saaxiibada sida tooska.